Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa sheegay inuu riyo ku arkay qiso la yaab leh oo ku saabsan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ku saabsan mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo halka uu ku dambayn doono dagaalka Laascaanood kadib. Coldoon ayaa qisadan dadka ka yaabisay ku daabacay bartiisa Facebook saaka aroornimadii hore, waxaana akhristayaasha qisadaani ay ka bixiyeen faallooyin kala duwan, maadaama si gaar ay u taabanayso xaaladda dhabta ah ee madaxweyne Biixi. Qisadan qoraalka ah ayuu Coldoon ku dhex sheegay in madaxweyne Biixi uu baxsaday kadib markii uu godob ka galay dad masaakiin ah, islamarkaana ay ka soo baxday cuqubadooda. Coldoon ayaana ku dhaartay in riyadan ay tahay mid dhab ah oon dhalateed aan ahayn. Shabakadda wararka Bermada TV ayaa qisadaana u soo koobaysa daawadayaasheeda ku xidhan barteeda Facebook, kuwaasi oo kala joogo daafaha dunida. Coldoon ayaana hadalkiisa ku bilaabay sidaan: "Walaalahay, waa riyo dhab ah oo aan arkay. Waxaan ku riyooday anigoo uu ku soo baxay dadda meel ku aruursan oo isugu jira shacab iyo askar. Waxaa la ii sheegay inuu baxsaday Muuse Biixi, xilkii madaxweynenimona oo iska casilay, asaga oo ka baqaya dad uu godob ka galay intii uu xilka hayay. Waxaa ka mid ahaa dadka wax ka tirsanayay nin lacag badan ku lahaa oo i tusiyey warqadaha caddaynaya lahaanshihiisa. Dadka aruursan waxa ay tubnaayeen meel u eg magaalo duleedkeeda, halkaasi oo ay ka bidhaaminayeen soo qabashada Muuse Biixi oo laga daba tegey, laguna soo qabtay meel miyi ah oo lahayd dhir dhirirkeedu uu dhexdhexaad yahay iyo weliba kuwa gaagaaban. Riyadan waxaan arkay ka hor inta aanan saxuurta u soo kicin 19-kii Rabadaan 1444-kii oo ku beegan 10-ka Abriil 2023. Sawirka riyada ilaa hadda si wacan ayuu iigu muuqdaa," ayuu ku soo gebagebeeyey hadalkiisa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dadka fasira riyooyinka qaar ayaa sheegay in arrintaani ay dhici karto haddii Muuse Biixi uusan iska beddelin dhaqamada uu hadda leeyahay oo ah inuu awood u adeegsado dad masaakiin ah oo amarkiisa lagu laayo laguna barakiciyo. Dadkan ayaa sidoo kale tusaale u soo qaatay hooyo iyo toddoba carruur ah oo aan la halmaamin geeridooda, kuwaasi oo ku geeriyooday dagaalkii magaalada Laascaanood kadib markii gurigooda madfac ku habsaday horraantii sannadkan, taasina ay tahay waxyaabaha laga dhaxli karo cuqubada iyo carada Alle oo soo degdegta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer oo hore ku celceliyey in xaaladda Laascaanooda aysan wax wada hadala ka geli karin, islamarkaana wax walbo ay ku xallinayaan awood milatari iyo inay dagaal ku qaadaan. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka barakacay dad ku dhow half milyan, kuwaasi oo ku dayacan xerooyinka barakaca ee ku yaala qaar ka mida magaalooyinka Somaliland iyo dowladaha diriska la'a Soomaaliya. Coldoon oo ah suxufi samafala ayaa naftiisa dhibana u ah xukuumadda Somaliland oo in ka badan shan jeer xabsi iyo jirdil ugu geysatay magaalada Hargeysa, waxuuna samafalahan haatan asaga iyo qoyskiisa ku nool yihiin magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi uu ka wado barnaamijyo la magac baxay Kaalmay Kuwan oo ula jeedo dadka masaakiinta. Ilaa iyo hadda lama ogo halka uu ku dambayn doono xaalka Laascaanood.
Barnaamijka caawa iyo wakaaladda wararka ee Kilwa Media waxaan idinku hayaa warar xiisa leh. Waxaa loo daatay xeradii Maxad Cabaashe oo laga soo qabtay maxaabiist tiraka dhowr ah, kuwaas oo loogu tegey Tuulo Samakaab. Waxaan ka qaadnay waraysiyo dhinacyo badan taabanaya. Waxay bixiyeen xogo caawimaya halganka SSC Khaatumo. Wuxuu leeyahay: "Talow cafiya garaadada, waxaan ka codsanayaa in la cafiyo. Waxaa igu kalifay," buu leeyahay, "maadaama maamul la'aana jirto, maadaama aan Dhulbahanta israacsanay uusan jirin, taasaa keentay inaan meel walba iska meelaha iska wareego. Ee anuu ma ihi nin qadiyad leh, ee waxaan ahay nin la khalday. Talow igu qaata, talow icafiya."
Magacay waa Nuur Maxamed Faarax. Waxaan ahay maxaabiis tii loo qabtay Samakaab baa layga qabtay. Haddana waxaan ku suganahay gobolka Sool. Wax dhibahoo jiray dee ma jirno. Kolley adduunka dhibaatooyin badan ayaa iska dhacay. An waxaan ahay askari ciidanka Somaliland ka tirsan qaybta toddobaad ee Mahad Faarax Cilmi xukmo, dadku Mahad Cabaashe u yaqaanin waan ka tirsanahay. Wax dhibaataana cidinooma geysan.
Kolley aanu de haddeer dhinaahno waa naloo geystayna ma jiraan. Waxay naga yeelayaan daysimada dhaqanka Soolsanaag iyo Cayn ee mas-uuliyadda hadal gacanta ku haya bay hawshu u taallaa. Waxay naga yeelayaanna mabda ahaan iyagaa og. Waan maqla, waxaan la dee dareen ahaa ama la socday dee cidda adigu uun Somaliland la socota. Waan khaldanahay ma arkin, haddana waan arkayo inaan khaldanahay, dee lamaba joogeen. Waana dareen dee dadka qofba meel ka qaatay. Marka haddana waan arkaya inaan khaldanahay, dee lamaba joogeenba. Maantana maadaamadaan maxbuus ahay oo lay hayo, waxaan leeyahay dee go'aanka ciddii leh ayay u taalla waxay ka yeelayso. Waxaa laga soo qabtay Sanka. Waxaan ku kalsoonahay haddeer dee inay cafiyaan. Dadku waa khaldamaa. Wuxuu yahay cafisku awooddow dee halkii hore ma joogto. Marka hore nin xore baan ahaa, soo ma ahayn? Maantana nin la qabtay ciidamada dee jamaahiirtuna gacanta ku hayaan baana. Marka garaadada iyo waxaan kuuriyey mas-uuliyiintii soo qabatayba waxaan ka codsanayaa inaan ayaga la dareenahay dee la cafiyo. Maanta inaan khaldanahay waan ogaaday. Maanta haddii aan mabda'ayga ka hadlo aade dee ciidana wax yeeli mayso. Waxaa la joogaana waa dadkaygii, haddana ayagaan la dareena. Waxaan odhan lahaa war inaynu dalkeenna iyo dadkeenna la dareen noqonno, dalkeenna iyo dadkeenna iyo maamulkeenna inaan la dareen noqonno, mabda'a khaldanaynu aaminsanahan inaanu ka noqonaan idinkula talin lahaa. Waxaan ugu kaliifay waxaan dee markii horeba burbur baa iska dhacay dalka, burbur badan baa iska dhacay. Qofba dee maamul buu ka tirsanaa, mid Puntland, mid Somaliland, midaan meel laba ahayn, mid iskaba dee jabhada qori iska sito ayadaa iska wareegayay. Sidaa qofba meel maray un baanu meel maray. Haddii dadku dee maamul leeyahay, dee nin waliba maamul soo hoos joogi lahaa.
In la khalday talow igu qaata, talow icafiya.
Sheekada waxay dhaafi weyda Gooja Cadda, Gooja Cadda, Gooja Cadda. Kow dhaha Gooja Cadda 2 maalmood, maalinta saddexaad annaga ka furayno garoon ay ciyaalka reer Laascaano banooniga ku ciyaaraan, annaga ka furayno haddii Ilaahay idmo.
Guutadii Fuul Maroodi qaybteedii Halgamaan Cumar Samatar, waxaanu ka nimi Raasi Casayr. Halkan waxay u jidhaa 500 oo kilomitir, 600 oo kilomitir. Gurmadkaas waxa weeye hiil walaal maaha, waa mid aanu annagu doonayno inaanu waxa weeye nagu dhacaayo, aan rabno inaan iska qabanno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Gooja Cadda kuwii ka saari lahaa inaanu noqono insha Allah haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Gobolka Karkaar ee khaasatun ee gobolka Rako Raaxo. Waxaan halkaan uga imi saakay Rako Raaxo, halka inaan ku soo dhawayntooda maxay ahayd u soo aaday oo taraagga u soo maray inaan maxay tahay ku soo dhaweeyo wiilasha walaalahaya oo hiil harti u socda. Waxaan baaq u dirayaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo maxay ahayd cayayaankiisa uu wato. Horena waa inla hadlay in laynu ku ururinayo iskoolka Abaarso, iskoolka Abaarso in laynu ku ururinayo. Dee awalba horena waa inii sheegayaan, haddana weli yaalaanka halgankayaga waa sidiisii. Hamoodinina maanta keliya, kii shalay hamoodinina. Ilaa aanu dalka xorayno oo dadka iyo dalka xorayno ma harsanayno, mana seexanayno, mana joogno jeeraannu maxay ahayd calanka Soomaaliya waddanka wada Soomaaliya ka dhigno. Inta waxaan maxay ahayd tix yar baan ku soo jeedinaya. Waxaan baaq ka dirayaa gobollada Karkaariyo, gobollada Karkaariyo Qardho baaxaddeedii. Waxaan baaq u dirayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn dacalladeedii. Waxaan baaq inaan dhiigga kuu shubo, dhibta kaala qaybsado, anigaa ku dhaartee Laascaano soo dhici.
Anigoo ah wiil Asmaan Axmuuda, ciidanka ilmaadeeraday oo ku socda furinta waa soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay Muusow, meeshaa ka bax. Haddii aadan ka bixin 12 saac ka bacdi, waxa ku soo gaara adigaa ka mas'uula, adigaa ka mas'uula. Gooja Caddana waa la qabanaya. Gul iyo gobonnimo.
Halkan waxaa jooga ciidankiisa Waaqroon Gardafuul, hiil walaal. Waxaanu insha Allah rajeynaynaa Gooja Caddana dhaantada ku tuntaaniin.
Baanu insha Allahu bilkarim rajaynaynaa. Horena waa u jireen, maantana waxa weeye waa soconayaanin. Waa isyaqaanin Isaaq iyo Siwaaqroon, waa isyaqaanin. Cid maanta isaga sheekanayso ma jidhooy. Waxa way si fiican bay isu yaqaanin. Awal harti baa tegay bay sheekadu ahayd. Maanta baan rajaynaynaa insha Allah nimankii waxa weye loo gaadan jiray baa u socda insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Gooja Cadda inay ku dhuntuntaan dhaantada baanu insha Allah rajaynaynaa.